Deegaanka Olol ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaa maalintii labaad ka socda shir nabadeed kaasoo u dhexeeya beelo walaalaha oo dhowaan ku dagaalamay inta u dhexeysa deegaanada Laandheer iyo weliba Qalanqale iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, halkaasi ay ku dagaalamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay laba maleeshiyaad beeleed oo kasoo jeeda deegaanada Xeraale iyo weliba Cabudwaaq. Dagaalada inta ay socdeen waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labadaasi beelood walaalaha ah ee ood wadaagga ah ayaa colaadooda waxaa soo dhexgalay maamulka Galmudug, hase ahaatee gogashaasi nabadeed waxba kama soo naas cadaanin. Mar kaleed ayay dagaal dib ugu qarxay kadib markii maleeshiyad ka soo jeeda Caabudwaaq ay damceen in ay ceel ka qotaan deegaanka Laandheer, taasoo keentay in mar kale isku farsaaraan deegaankaasi Laandheer ee ka tirsan gobolka Galguduud. Hase yeeshee odayaasha ka soo jeeda beelaha Cayr ayaa deegaanka Olol waxay gogol nabadeed oo ay ku heshiisiinayaan labadaasi beelood. Odayaasha waxgaradka ee kasoo kala jeeda Xeraale iyo weliba Caabudwaaq ay dhigeen gogol nabadeed, hase ahaatee lama oga waxaa kasoo bixi doono gogoshaasi nabadeed.
Waad ogtihiin raggii qaaliga ayo ku baxay, waad ogtihiin wixii aad soo marteen, waad ogtihiin inta aad u hiiliseen. Galabtana hiilkii aan u taagannahay, haddaanan isu hiilin galabtii laysaga baahan yahayna, hadda meeshaas waxaa ku jira waa meeshaas inaan walaalnimo aysan ka muuqan. Walaalayaal, codsi baan nahay. Codsigana wuxuu ku kooban yahay galabta. Goglo badan waa dhigi doonnaa, waa ku laablaaba doonnaa, fadhiga ma kala qaadi doonno, laakiin waxaan codsanaynaa galabta ciidanka in la kala qaado isi saaran oo qoriga isku haya, lana geeyo gooba aan u cayimi doonno insha allaahu. Codsigaas walaalayaal naga aqbala. Wax alla wixii jira oo farsamaana waa wada gelaynaa, wax alla wixii laysku hayana ma ka tegi doonno, laakiin codsiga ugu horreeyaa galabta wuxuu yahay maanta oon u fadhina halkan beesha gogoshaan dhigtay. Dood ma rabno, inaad doodno ma doonayno, codsi baan nahay. Waxaana rajeeyahaynaa inaad naga aqbasheen, waana aqbali doontaan. Walaalayaal, soo dhowaada insha allaahu.
In badan ayaa soo laabatay dagaalkan u dhexeeya beelahaasi walaalaha ee deegaanada maamulka Galmudug, waxaana maamulka Galmudug dadaal badan ku bixinaya sidii u baaji lahaa dhiiggaasi walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada maamulka Galmudug. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.